Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay liiska tirada macalimiinta usoo gudbay imtixaanka ay wasaaradda horey usoo bandhigtay inay geli doonaan, islamarkaana laga xulanayo 3000 oo macalin oo wasaaradda ay u baahan tahay. Wasaaradda ayaa sheegtay in 13,000 oo macalin dad ka badan ay soo dalbadeen, laakiin hanaan dheer kadib ay usoo gudbeen imtixaanka 7000 oo macalin. Hanaankii dheeraa ay wasaaraddu u kala shaandhayday macalimiinta maanta ay soo bandhigtay inay 7000 soo gudbeen waxaa wasaaradda la wadaagtay Xabiibo Cali oo ah agaasimaha waaxda horumarinta dugsiyada ee Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Banaadir xanaanada waxaa soo gudubtay 260, hoose dhexe waxaa soo gudbay 1556, dugsiga sare 1879, farsamada 1004. Wadarta guud ee gobolka Banaadir usoo gudubtay waa 3799, lab waa 3123, dhadiga waa 676. Jubbaland xanaanada waxaa usoo gudbay 21, hoose dhexe 252, dugsiga sare waa 395, farsamada waa 27. Wadarta guud ee Jubbaland waa 695, 639 kamida waa lab, 56 kamida waa dhadig. Koonfur Galbeed xanaanada waxaa usoo gudbay 36, hoose dhexe waxaa usoo gudbay 446, dugsiga sare 566, farsamada 22. Wadarta guud ee Koonfur Galbeed waa 1070, 937 waa lab, 133na waa dhadig. Galmudug xanaanada waxaa usoo gudbay 31, hoose dhexe 266, dugsiga farsamada 410, farsamada 15. Wadarta guud ee Galmudug usoo gudubtay waa 722, 645 waa lab, 77 waa dhadig. Hirshabeelle xanaanada waxaa usoo gudbay 65, hoose dhexe 691, dugsiga sare 507, farsamada 32. Tirada guud ee Hirshabeelle usoo gudubtay imtixaanka waa 1295, 1109 ka mida waa lab, 186na waa dhadig. Wadarta guud ee xanaanooyinka usoo gudbay waa 413. Wadarta guud ee hoose dhexe usoo gudubtay waa 3211. Wadarta guud ee usoo gudubtay dugsiga sare waa 3757. Wadarta dugsiyada farsamada usoo gudbay waa 200. Sidaas darteed wadarta guud ee macalimiinta ee musharaxiinta soo gudbay waa 7581, lab waxaa ah 6453, dhadigna waxaa ah 1128. Wadarta guud ee usoo gudubtay imtixaanka qoraalka ah 85.1% waa lab, 14.9% waa dhadig. Haddaba wasaaraddu waxay u mahadcelinaysaa guddiga farsamada ee ka shaqeeya nidaamka daaha furan ee lagu qaadanaya macalimiinta. Fiiro gaar ah: qofkii usoo gudbay imtixaanka qoraalka ah oo dukumentigiisu cillad kusoo baxdo, waqti kasta oo ay noqoto waxaa laga saari doonaa liiska.
Wasiir Faarax Cabdulqaadir oo joogay munaasabadda lagu soo bandhigayay tirada macalimiinta ee imtixaanka usoo gudbay ayaa sheegay in ay si cadaalada u kala xusheen macalimiinta, kuwa la reebana laga helay qaarkood dukumentiyo qaldan oo ay wasaaradda usoo gudbiyeen, isagoo macalimiinta uga digay in aysan ka been abuuran heerarkooda kala duwan ee waxbarasho. Wuxuuna sheegay in wasaaraddu ay imtixaanka qaadi doonto laguna geli doono deegaanada ay macalimiinta kasoo kala dalbadeen liiska macalimiinta ay wasaaraddu qoranayso ee 3000 gaaraya.
Tirada badan ee soo gudbisatay ee 13,187 ah, dhammaantood qof qof ayaa loo dul istaagay. Shuruudihii lagu heshiiyey ee laisku ogaa ma u dhammaystiran yihiin qofkan amase uma dhammaystirno, hadday ahaan lahayd heerka aqooneed, hadday ahaan lahayd da'da, hadday ahaan lahayd dukumentiga uu wato. Haddana dukumentiga ayaa la hubiyey ilaa la soo gaaray meeshan maanta aynu joogno oo inay soo hareen 7581 u soo gudbay marxaladda labaad, marxaladdaas oo ah inay galaan imtixaan qoraal ah oo lagu qaadayo deegaanada ay soo dalbadeen ama ay ka soo dalbadeen inay ka shaqayn doonaan. Waa haray ida aada maqlaysaan inta badan markii aan dib u raacnay waxa ay la xiriirtay dukumentiyada ayay la xiriirtay. Dad badan sidii iyaga oo aanan fahmin shuruudaha ayaa waxay la yimaadeen dukumenti dugsi sare keliya, iyadoo shuruuduhu ay ahayd in dukumentigu uu noqdo qofku waxa uu haysto shahaado jaamacadeed iyadoo ay ahayd. Nasiib darro waxaa ah in kuwa qaar ay isku dayeen inay keensadaan shahaadooyin been abuur ah. Badankood waa laga daba tegey.
Qaarkood waxaanu la xiriirnay jaamacadihii ay ka yimaadeen oo waddanka dibaddiisa ku yaalay oo soo caddeeyay shahaadooyinkoodii inay yihiin shahaadooyin aanan sax ahayn. Waana wax laga xumaado runtii qof macalinimo doonayo inuu soo qaato shahaado been abuura, inuu soo qaato oo uu u maleeyo inaan la ogaan karin ama aan laga warheli karin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaan wax ka weydiinay in shaxda ay soo bandhigtay wasaaraddu aysan ku jirin Puntland, isaga oo sheegay in xaalad gaar ah oo Puntland ka taagan arrintaasi ay u suurtogeli weyday in macallimiinta deegaanada Puntland ku dhaqan ay qayb ka noqdaan imtixaanka ay wasaaraddu qaadayso iyo macallimiinta ay wasaaraddu qoranayso.
Ha, waa xaalad gaara ayaa loo sameyn doonaa insha Allah tacaala haddii Ilaaha yidhaahdo.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.